Munaasabad kooban oo xadhigga laga jaraya dhismaha hay'adda dhowrista iyo tayada Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismahan gudoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadan maanta iyo xadhika jarkan aada noogu samaysay xafiiskaygan cusub. Mudane madaxweyne, waxa weeye waa markii u horreysay hay'adda tayadu ay yeelato hoy ay iska leedahay oo kiradii aanu kaga baxno. Farxad weyn bay noo tahay. Falilxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadsan, waan ugu mahadnaqaynaa, adiguna waa kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Qorshayaashii iyo himilooyinkii aanu kuu soo bandhignay in hay'adda tayadu ay doorka ay ku leedahay qaranka aynu gaarsiino oo aad nagu garab gashay, Ilaahayna inagu garab galay dhammaanteen, waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirada qaaliga ah ee aanu jaarka nahay ee si fiican noo soo dhaweeyey. Kolley marka la guurayo dee waa iska qabqab weeyaan. Madaxweyne, xafiiskan wuxuu ka kooban yahay, sidaynu aynu usoo aragnayba, 12 xafiis iyo hoolka lagu shaqaynayo. Waxaan rajeynaynaa shaqaalaha xarunta ka shaqeeya ee gobolka Maroodijeex, caasimadda, in ay heleen hoy ku filan oo ay ku shaqeeyaan oo muxuu ahaa environmentkiisa iyo xasiloonidiisu ay dhammaystiran tahay. Waxaa kaloo aanu halkan ka aasaasnay mini lab, sidaynu kusoo aragnay, mashiino sameynaya waxyaabaha degdega ah ee madaarka oo kale, kastamada oo kale aanu muxuu ahaa ku baarayno haddii Ilahay ka dhigo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna madashani kaga hadlay doorashooyinka dhowaan laga filayo inay Somaliland ka qabsoomaan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaa soo soco doorashadii baarlamaanka iyo tii dowladda hoose. Horta haddaynu isla fahmno kelmadda doorasho, ereyga af Soomaaliga ah, oynu ereygaas siduu yahay ugu dhaqanno, waxba naga xumaan maaya. Waxaanu nidhi waa doorasho. De haddii la dooranayo, waxaa iska rabi alla ka u wanaagsan baad qaadanaysaa, ilan doorashaa la yidhi. Balde kelmadda eeg, kelmadda qura ku filan magacaasaa inoogu filan inaynu ku dhaqanno. Waa doorasho. War halkaa shantaa shay yaalla ka u wanaagsan baad la boodsaada dooranaysa dee, ila ka xunina qaadan maaye. Marka haddii lagu yidhi xafiiska cidda ugu wanaagsan ayaa la dooranaya oo shacabkii loo dhiibay oo dadkii laga qarayaho, distoorku wuxuu yidhi dadka codkooda ayaa dalka xukuma, iyagaana awoodda. Markaa shacabkii baa la yidhi dooro xafiiskaa kugu wanaagsan. Dee laba isqaban maayaan. In doorashadii awooddaad gacanta ka soo lagu yidhaha dooro, inaad 2 bilood ka bacdi kutaa shalay dhaantay, dee labadaas isma qabtaan. Markaa qof wal oo muwaadina waxaan leeyahay, waar waxa wanaagsan dooro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.